Saa inay tahay, saa tahay gebi warbixin buuxda oo noloshaadiya oo dhammaystiran baad ii dhiibtay, faraha iga saar.
Wax maxay dhigan tahay? Dadkoo dhan baa reer Jabuuti baa wada caynkaa.
Marka adiga noloshaadu ma patrimoine national ba, yani hanti qarameed?
Dee wax badan ba kuma sheegin.
Adna intood socoto waxbaba imaad reebinba gebi bishaaradaada intaad qaad in istashi lagaa reebo, in qola ahaan lagaaga reebo, in maxay lagaaga reebo. Waxaan anu ka shaqeeyay xitaa imaba garanaysa inay adiga imika army lagugula dagaalamay kugu noqonaysa naftaada, noloshaada aad qofkan saa iskugu bandhigtay ee aad qof isbartay naaborta kay.
Iyo reer Jabuutinimo qalbi xaaristin bay qaaday.
Dee waxa ay qalbi xaadhasho ma aha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waray iwana.
Waa nimco.
Alxamdulilah.
Fiicana shaqada reer. Bien bien wey wallah.
Maasha Allah. Ya? Horta ma ogtahay?
Sinon ça va ya?
Ah, waxaan doonay inaan ku yar sheego.
Yaa saaxib.
Waa kii dee xaggii reerkii baan sirhayn.
Adiga reerkaadi?
Haa, islaantiyo dacwadii waxbaan isku wadnaawo. Ku walaalkeedana saan bii daba taagay saydigiyo ka weyn oo kolba meel buu raacayaa oo albaab kastuu la galaa, dacwadii buu la wadaa, maxay buu la wadaa. Adiga og dee lacag 70,000 baan qaataa, waa la socotaa, ma ogtahay? Waa anigii Beledweyne tegey ka imidey, wixii yaraan qaateen waxbana iga kala dhaco. Dad dagaal musaa igu wada, ma garan? Marka waxay yidhahdaan luqbada waxaa kaa raacday hooyi ah waxbaba siinba. Eeg, la soco, ma garan? Dee adduunku waa kaa hawshaa baa imika igu socotaan iska duwaqsanoo ya raggii kalena waa kuwa iska fadhiyo meel kastoon dee wallah waa maro dacwad imika waxaan garanayaa waxaan igu ashkateynaya lacagteeda dhan bay qabaan ya aqalka yaraa gabadhii jaarka ahayn si xayaabley wada garanaysaa beeraysa erbebeeda runtii aqalka saan soo eegayde gabadhii weyneede weyaano yaan qabaya dhib baa saa igu wadaa oo garanayaabo oo kan walaalkeeda ka seexan kar lahaa ilaahay makan caawadan bii soo qaraacayo ilaa hadlay.
No.
Waa dee staashna waa nigii tegey Beledweyne ya dee waa kaawo ya.
Maxaan ku
Wooyi waa kaa wallaahi anigu waan dawaqsanahay baan niyo.
Dhegeyso shuraygii.
Ah.
Reer wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga yar maqal horta.
Ah.
Seerka soo noqo, soo noqo nabada. Waad fogaatay.
Eh.
Waxaan ku saaxiib. Waxaasoo dhan
Eh.
Seed anigu xaqeen u yeeshay inaad ii sheegto seen xaq ugu yeesho, yani see aniga maxaa ana maxaa ku ahay?
Dee saaxiibo miyaan hayn?
Seen dee saaxiibo nahay? Saaxiibo nooc maan nahay? Bal ii sheeg. Ma kuwa kuwa dee amiid class aan nahay.
Dee saaxiibo reer Jabuuti isnaqaano isku warramo minin.
Ma kuwa ami collègue baan nahay serviyo intaa oo sana isla soo shaqeeyey?
Waxa aad doodoon saaxiibo ma nahay mise minin isla fadhino.
Dee seenuna aniga 3 cisho haddaad ila kulantay waxay ka dhigan tahay noloshaadii oo dhan adiga ku khusaysay ee vigaagii, privégaagii iyo private lifekaagii, noloshaadii adiga kuu khaas kaxay. Qofkiiba gebi inaad duuduub faraha iga wada saarta iminka saa inay tahay, saa tahay gebi warbixin buuxda oo noloshaadiya oo dhammaystiran baad ii dhiibtay, faraha iga saarta.
Wax maxay dhigan tahay? Dadkoo dhan baa reer Jabuuti baa wada caynkaa.
Marka adiga noloshaadu ma patrimoine national ba, yani hanti qarameed, sida bad weynta oo kale, badoo kale waa la wada leeyahay maayo?
May. Ah.
Waayahay, ma dan guud ba?
Ima
Yani danta guud waxa ka dhigan tahay infrastructure dekedaha la wada maray iyo waxaan wixii dadka ma taariikhda dalka, ma histoire baa, yani wax la isla garan?
May.
Ma documentaire aad soo daawatay oo imanka aniga iga sheekeynayso oon kala faa'iidaysanaya?
May.
Waayahay, noloshaadii khaaskii maaha adiga ku khaaskahay.
Ah.
Waxaad imika ii kala dhigdhigaysa.
Ah.
Waaye aniguna asxaab kula soo korana ma yihiyo la socdo.
Ah.
In ku shaqada aad isla shaqaysaan oo intaa sana aad isla joogteen, aduu muddo waqti aad istiraabo qofka waad la tashan kartaa oo noloshaada aad u bandhigi kartaa. Aqoon caynkaa inagama dhaxayso.
Waa aniga maalinta horena is salaanay.
Dee meel 2 cisho madaxa halkaad uga fadhiisata, 2 cisho majiiskaa ku fadhiisanadii ninkaad la socotay dee.
Ah.
Dee kaa laftarkiisaa baan ilaa heerka anagu islaba gaarin oo isla shaqayno. Waxa weeyaan Walaalkayow, dee meel dhib waxay jirtaan kuu sheegay.
Dee ma dhib baa jirtay?
Mala socotaa noloshaada inay adiga imika army lagugula dagaalamay kugu noqonaysa naftaada, noloshaada aad qofkan saa iskugu bandhigtay ee aad qof isbartay naaborta kay.
Ay. Iyo reer Jabuutinimo qalbi xaaristin bay qaaday.
Dee waxa ay qalbi xaadhasho ma aha. Qalbi xaadhasho waxaa ka inta qofka qalbi xaadhan xumaani kuma jirto, cuqdadna kuma jirto, waa qof iska nadiif oo qalbi fiican. Kama dhigna noloshiisu dadka u bandhigaa ku arkaba qalbi fiicnidu. Nin wanaagsan oo saliim oo qalbi wanaagsan kama dhigna noloshiisiibuu jin hadduu la kulmana u sheegaya.
Walaal, maxaa kaa waxaysan?
Dee dadka oo dhan baa wada caynka reer Jabuuti wada caynka ma keligeen ba anu waan bes aan isku nafisayn ma.
Ma haddaba waxaa lagu nafisaa ciddii adiga kula faamila. Iminka arrintan qoys maaha ayay qosaysaa.
Aniga.
Faamilkaagii ma qosayso?
Ah.
Dee maxaa ma in adeerkaaba ma aabbaha arrimaha dadka ay qosaysa faamilkaaga weliba cid walba ma oday kaa aabbo adeerkaa yaa ma waalidkaagiiba yaa situationkan kala socodsiin lahayd aad maraysa ma hay waaye gacal baan ahay isku fiican tihiin gacalkaa inaad kala cadhooteen qaar isku fiican tihiin baa xitaa jira oo xitaa eeg noloshaada inay wax ku ogaadaanba aad u macnayn kartaa dhici karta. Xaaskaagii aniga maxaan iminka kugu soo kordhiyay? Anu maqaadi baan isla ka tagteen qolada qaadiga afeerada qoyska ee dadka kala dhex gala miyaan haatan?
Waa aqli xumuuna raala waa toosa.
Marka walaalde eeg waxaagii eeg adiga iminka dhibta ku haysa noloshaadii baad armi lagu isticmaalay noqono cid walba iskaga sheegay qoonsanimooga adduunka dee si adag baaba lagu helaya lacag.
Dee wax badan ba kuma sheegin.
Adna intood socoto waxbaba imaad reebin ba gebi bishaaradaada intaad qaad in istashi lagaa reebo, in qola ahaan lagaaga reebo, in maxay lagaaga reebo. Waxaan anu ka shaqeey xitaa imaba garanaysid inaan xitaa reerkan is haysaan kaaba duda aan dhinaca anagu fahmiyo iska soo galo maba garanaysid. Halkayd joogtiyo xumadaadii baaban u sheegi karaa xitaa.
Ii sheegay nin saaxiibkaa oo garanaysin u yara tago u yara u waran.
Inaan xitaa waalidadaadii waxba badin oo inkaara kugu dhacdo dhibaato iyo waxaan ka ii sheegtay. Adiga waxaa dhan kuu khaas tahay sidii malaa'igta ay garbaha kuu saarnayd oo kale iyaan kuu ogaaday waa zeynaade.
Iyo waxbaad iyo
Waxay kolkaa eeg waa calool la'aan egnadi fahamta. Waxay ka dhigan tahay qofku inuu dibadda wada yaallo certaine discretion waa inuu wax u qarsoonaadaan qofka waxna wixii dee caadiga unbuu ka wada sheekaysan karaan dadku xitaa.
Iyo inaad Iyo waran.
Haddeed iskala qabo. Oo noloshaada Cid walba hawsheeda.
waxbaad kordhisay. Iyo waxbaad ii kordhisay.
Waa saa weeyaan waayo aniguna waxba kuma soo kordhinay noloshaada.
Waxaan ima biirinaysid.
Waxna kuma biirinay.
Inaan wax sheegana ma moodin. Waxaa dhan baan ku wada sheegay.
Waxa uu dhan baad ii sheegtay gebi baa imika waa ku wada hayaaba tahay.
Maxaa xagga gelaysaan kuu sheegay?
Gebi halkay gelaysaa ii sheegtay gabadhaada anima ma arag gabadhaada weliba waday tilmaamaysaa xaafada caynagaysa weligaana ma arag gabadhaada adigu qabtid anigu.
Maxay geliyey badan?
Inaa xitaa reer leedahay anigu kuwaba ogida xitaa waa maalinkii afaraad aan kulmayna majliska laba saddex shan kulanna.
Miya aqli xumaan qaatay. Reer Jabuuti haddaan nahay saan u leenahay waa qalbi xaarinay. Isku sheego reer Jabuuti waxma khabiyaan unbay nala gashay tanna. Nolosheediina dibadda soo dhigay.
Qalbi xadnidu waxay ka dhigan tahay dee Dadka inaan soo dhaweyno dee waji xumo aanu kula dhaqmin.
Ima fahmay khalaas. Laakiin noloshayna.
Eeg dhaqankeenu inuu iska wanaagsaneedo dadka si fiican u dhaqnan dee eeg aan soo dhaweyno oon ummadda ixtiraamno iyo martida walba taa waa dhaqan waa caadi dhaqan islaamnimo iska fiican waa laakiin adiga waxaaga iyo noloshaada inay ballaqnaata in noqoto hanti qarameed oo dadku wada leeyahaan badan guud wax laga sheekaysan karo.
Iyo waxbaad u biirisay.
Taariikhda iswarjoor maaha.
Yurubta waxay ku bixiyaan waxa lacago.
Eeg iswarjoora maaha taariikhdaadu noloshaada oo dhan iska hayso.
Miyo
Wixii go'aana iyo hididiilaha iyo rajada qofku leeyahay berri wuxuu qabsanayo cid walba inuu ka sheekeeyo maaha.
Nolosha qofka markay doodoona ciidamada sirdoonka maaragta caalamka qof baa lacag la siiyaa loo soo baaraa.
Si adag dee Muddaa la daba joogaa qofka.
Lacag lagu bixiyaa. Anna si yar dhib yar baa kuu siiyey. Ayna ma moodin wax sheegay ma moodin.
Markaa iskala qabo.
Iyo waxbaad biirisay waa qumantayna. Miyo waa kaa qaatay.
Aye.
Mar dambe aan waramin.
Marxaba.
Aqli xumada reer Jabuuti baad qaadee.
Ah.
Waan ka laamay. Raali
Bas bas isxajaadi.